Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u qiray inaanu haba yaraatee Somaliland u arkin cadow, isla markaasina ay iska kaashan doonaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin amniga iyo weliba sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ka dhacay magaalada Nairobi kadib, haatan waxaa si rasmi ah u muuqda isku soo dhowaansho toos ah oo ay labada dhinacba muujiyeen, taasi oo ku aadan in labada dhinac ay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay wixii dhexdooda ah inay xaliyaan. Puntland ayaa ahaa garabkii ugu weynaa ee colaadda ka hurinaya gobolka Sool xilligii ay Somaliland kula dagaalamayeen dadka deegaanku magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo magaalada Garowe fadhiisan u noqotay, islamarkaasina hubka iyo saanada ay kasoo qaadan jireen kooxaha kala duwan ee gobolka Sool ku sugan ee dadka deegaanku magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kadib dagaalkaasi waxa uu qaatay aragti kale oo ah inuu Somaliland la heshiiyo, islamarkaasina uu meesha ka saaro wax kasta oo Somaliland iyo Puntland ay isku hayeen. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna siyaasad taa ka duwan la yimi, islamarkaasina guud ahaanba ka saaray siyaasaddii Somaliland ee inta badan xidhiidhka tooska allaah ee beelaha Hawiye ee degan koonfurta Soomaaliya, isagoo haatan xaliifka geeska ka dhigtay maamulkaasi Puntland. Puntland ayaa wax badan Somaliland la qaban karta ayaa ay leeyihiin falqeeyaasha dhanka siyaasaddu marka la joogo dhinacyada siyaasadda, taasi oo ay ugu mudan tahay in Somaliland iyo Puntland ay si wada jira uga shaqeeyaan amniga dhexdooda ah, islamarkaasina cid kasta oo labada maamul halis ku ah laga hortago. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu tiraba dhowr goor u arkay Puntland cadow, isagoo ka baxay heshiisyo hore ay wada gaadheen Puntland iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxyaabaha ugu badan ee uu haatan inta badan Somaliland xilligii uu joogay uu ku xadgudbay waxaa ka mid ahaa heshiisyadii u yaalay Puntland iyo Somaliland ay sida wadajirka uga shaqayn jireen madaxweyne Faroole iyo sidoo kale Axmed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ciyaaraya siyaasad qabow ayaa haatan si toosa u go'aansaday inuu si toosa ula shaqeeyo maamulka ka dhisan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Deni, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan khilaafaadada laba dhinac isku hayeen. Khilaafaadada ugu badan ee labada dhinac isku hayeen waxaa kow ka ah islamarkaasina labada dhinac inta badan ay isku hayn jireen qadiyadda gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Ciro iyo Deni kulamadoodii ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay xooga ku saareen sidii guud ahaanba loo xalin lahaa, kulamadaasina layskooga arkay in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag si nabad ah ay dadka beelaha Warsangeli ugu soo laabtaan, islamarkaasina ay nabadda ka qayb qaataan. Suldaanka guud ee beelahaasi Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa isaguna qayb ka ah nabadda, islamarkaasina go'aansaday inuu haatan nabad ka dhaliyo gobolka Sanaag, islamarkaasina si guud ay usoo gasho beeshaasi Warsangeli magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo mar kale guul ah guud ahaanba Somaliland. Somaliland xukuumadda cusub ee ka dhalatay ayaa haatan xoogga saaraysa nabadda iyo xasiloonida, iyadoo cid kasta ka rabta inay kala shaqayso nabad iyo xasilooni, islamarkaasina mowqifkeeda koowaad ee siyaasaddu yahay sidii nabad loo heli lahaa. Xukuumadda Ciro iyo beesha Warsangeli oo shir weyn uga furmayo magaalada Jiidali ee gobolkaasi Sanaag iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaya Suldaan Cabdicasiis Suldaan Cabdisalaan oo isaguna guddoomay shirkaasi, sida ay ku qorta sida laga helay warqado kala duwan oo baraha bulshada lagu arkay. Warqadahaasi ayaa xusaya in beesha Warsangeli haatan ay guud ahaanba iyagu wax la qaybsan doonaan Somaliland, islamarkaasina ay heli doonaan cad lixdan oo ka duwan kii hore, islamarkaasina si toos ah ay Somaliland uga mid noqonaya, iyadoo haatan meesha ka saaraysa in guud ahaanba gobolka Sanaag uu dagaala ka dhaco. Arrintan ayaa waxay halis gelin kartaa maamulka dadka deegaanka Dhulbahanta ay ka dhisteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo haatan laga yaabo in khalkhal dhanka siyaasadda ku dhaco kadib marka ay Somaliland iyo Puntland heshiiyaan. Caalamkuna inta badan waxa uu haatan si weyn ula shaqaynayaa xukuumadda cusub ee Ciro iyo weliba sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, halka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu miciin biday inuu si weyn uga shaqeeyo in halkaas iyo magaalada Laascaanood iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo ay beesha Warsangeli ay degto laysku biiriyo, islamarkaasina loo sameeyo maamul gaar ah oo madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina gobolkaasi Sanaag iyo Sool laysku daro, maamul buuxana halkaas laga sameeyo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Ambasador Jamaal ayaa haatan ka mid ah xubnaha sida weyn ugu howlan arrimaha noocani ah, islamarkaasina dowladda Puntland.
Ku xumeynaya, laakiinse Puntland ayaa haatan inta badan gacanta ku haysa bariga gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay degan tahay, halka magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo ee Somalilandna gacanta ku hayso. Tan ayaa haatan quus uga dhigan kooxo kala duwan oo quudareynayay in halkaasi ay ka dhisaan maamul weyn oo ay yeeshaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante. Labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe ayaa si weyn uga hortagay, islamarkaasina isku fidiyey, istaraatiijiyad cadna ka yeeshay sidii loo afjari lahaa dhammaan maamulada haatan halkaasi kasoo baxaya. Maamulada halkaasi kasoo baxa ayaa ay leeyihiin khubarada dhanka siyaasaddu waxay halis ku yihiin guud ahaanba Somaliland iyo Puntland.
Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda goonagoosadka Somaliland waa ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madaa khasbaaya.
Aaminsantahay dhul ka mid ah dhulka Puntland ay sheegay dastuurkooda ku qoran ayana sheegatay ama ku tixgelinaysaa?
Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay. Intaan heshiiskunaaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina mamada tegin baa jira, intiina mamada tegin ba intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa. Amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in la iska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo, in la isu gudbo. Dadka Soomaaliya hadallo xanaf leh oo wax kala fogeynaya inaan la samayn, midkii xiran in la sii daayo.
Kulamadaasina layskooga arkay in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag si nabad ah ay dadka beelaha Warsangeli ugu soo laabtaan, islamarkaasina ay nabadda ka qayb qaataan. Suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Siciid Cabdisalaan, ayaa isaguna qayb ka ah nabadda, islamarkaasina go'aansaday inuu haatan nabad ka dhaliyo gobolka Sanaag, islamarkaasina si guud ay usoo gasho beeshaasi Warsangeli magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo mar kale guul ah guud ahaanba Somaliland. Somaliland xukuumadda cusub ee ka dhalatay ayaa haatan xoogga saaraysa nabadda iyo xasiloonida, iyadoo cid kasta ka rabta inay kala shaqayso nabad iyo xasilooni, islamarkaasina mowqifkeeda koowaad ee siyaasaddu yahay sidii nabad loo heli lahaa. Xukuumadda Ciro iyo beesha Warsangeli oo shir weyn uga furmayo magaalada Jiidali ee gobolkaasi Sanaag iyo xogo dheeraad ah oo kasoo baxayay Suldaan Cabdicasiis Suldaan Cabdisalaan oo isaguna guddoomay shirkaasi, sida ay ku qorta sida laga helay warqado kala duwan oo baraha bulshada lagu arkay. Warqadahaasi ayaa xusaya in beesha Warsangeli haatan ay guud ahaanba iyagu wax la qaybsan doonaan Somaliland, islamarkaasina ay heli doonaan cad lixdan oo ka duwan kii hore, islamarkaasina si toos ah ay Somaliland uga mid noqonaya, iyadoo haatan meesha ka saaraysa in guud ahaanba gobolka Sanaag uu dagaal ka dhaco. Arrintan ayaa waxay halis gelin kartaa maamulka dadka deegaanka Dhulbahanta ay ka dhisteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo haatan laga yaabo in khalkhal dhanka siyaasadda ku dhaco kadib marka ay Somaliland iyo Puntland heshiiyaan. Caalamkuna inta badan waxa uu haatan si weyn ula shaqaynayaa xukuumadda cusub ee Ciro iyo weliba sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, halka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu miciin biday inuu si weyn uga shaqeeyo in halkaas iyo magaalada Laascaanood iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo ay beesha Warsangeli ay degto laysku biiriyo, islamarkaasina loo sameeyo maamul gaar ah oo madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina gobolkaasi Sanaag iyo Sool laysku daro, maamul buuxana halkaas laga sameeyo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Ambasador Jamaal, ayaa haatan ka mid ah xubnaha sida weyn ugu howlan arrimaha noocani ah, islamarkaasina dowladda Puntland ku xumeynaya. Laakiinse Puntland ayaa haatan inta badan gacanta ku haysa bariga gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay degan tahay, halka magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo ee Somalilandna gacanta ku hayso. Tan ayaa haatan quus uga dhigan kooxo kala duwan oo quudareynayay in halkaasi ay ka dhisaan maamul weyn oo ay yeeshaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante. Labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe ayaa si weyn uga hortagay, islamarkaasina isku fidiyey, istaraatiijiyad cadna ka yeeshay sidii loo afjari lahaa dhammaan maamulada haatan halkaasi kasoo baxaya. Maamulada halkaasi kasoo baxa ayaa ay leeyihiin khubarada dhanka siyaasaddu waxay halis ku yihiin guud ahaanba Somaliland iyo Puntland.